Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya colaadda huwantu kaaloostay deegaanka Buqdharkayn iyo baaq nabadeed oo ay soo saareen dhinacii horiyey kadib khasaare weyn oo ka soo gaadhay. Midowda Yurub oo doonaya inay laalaan qorshe uu Turkigu ka naawilayay nusqarni markii uu cambaarayn waayey weerarkii Xamaas ee Israa'iil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madax dhaqameedka beesha bariga gobolka Sool oo hagaya dagaalka kooxaha huwantaahi ay ka wadaan galbeedka magaalada Laascanood, gaar ahaana deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyle, ayaa haddana warbaahinta mariyey baaqyo nabadeed. Baaqyadan oo loo arko kuwo aanay daacad ka ahayn, balse ay ku khaldayaan dadweynaha Somaliland ee difaacaya dalkooda iyo dowladnimadooda, ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood waxa ay ku sheegeen in ay nabad rabaan, sidaa daraaddeed ay beelaha ay dariska yihiin ka codsanayaan inay nabadda la qaataan. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee bariga Laascanood ayaa sheegay in ay rabaan in ay xabad dambe aanay isku ridin maleeshiyaadka deegaanka Buqdharkayn iyo huwanta dhanka Laascanood ka soo duushay, islamarkaana gubay tuulada Buqdharkayn.
Waa labada dhinacba way wada nool yihiin, ma kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeliya Boqodharkayn. Waa dad dadka isugu xiga oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waa tii aan in badan ka hadal, inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho. Waa ka xunnahay, waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad.
Madax dhaqameedka bariga Sool ayaa meesha ka saaray xaqiiqada ah in kooxaha huwantaahi ay dhankooda ka socoto dhibaatada, dagaalkuna uu ka bilaabmay nin kooxaha huwantaahi ay dileen xaaskiisii iyo carruurtiisii. Falkaasi kadib markii uu dhacay falkaasi oo kooxaha huwantaahina ay kaga jawaabeen weerarka ay ku gubeen tuulada Buqdharkayn, walow jawaabtii laga bixiyey noqotay ta ay maanta ka soo saareen baaqa nabadeed. Guddiga ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku yeesheen xarunta ururka ee magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in ay ka arrinsanayaan howlaha u yaalla iyo diyaarinta shirweynaha SOLJA oo ku beegan dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan 2023. Balse waxay nasiib darro ku tilmaameen guddigu in guddoomiyaha ururku diiday inuu guddiga la fadhiisto. Xubnaha guddiga ururka SOLJA oo maanta fadhiistay oo ahaa 9 xubnood oo ka tirsan 15-ka xubnood ee guddiga ururka, waxaa markii kulanka ay ka soo baxeen warbaahintu wax ka weydiisay waxuu ku saabsanaa kulankoodan aan guddoomiyaha SOLJA aanu ka dhex muuqan. Waxaanay sheegeen in guddoomiyaha ururka Sakariye Axmed Maxamed uu diiday inuu yimaado kulankani ay guddigu codsatay. Waxaana kulankaasi warbaahinta la hadlay Cabdifataax Ismaaciil Mursal iyo Maxamed Faarax Cuumaade, waxaanay sheegeen inay nasiib darro tahay in guddoomiyuhu uu kulankani ka baaqdo.
Magacaygu Cabdifatax Ismaaciil Mursal, waxaan ka mid ahay xubnaha guddiga SOLJA, ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaanan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo shuruucda ee ururka. Kulankan runtii baad idinkoo aad arkaysaan aan isugu nimid, waxaa isugu yimid 9 xubnood oo ka mid a boardka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kuwaas oo ka shirayey ka tashiga iyo diyaarinta shirweynaha soo socda haddii Ilahay nagu simo oo ku beegan December dabayaaqadeeda, taas oo ay ahayd in laga sii wada hadlo muddo ka hor, lala sii diyaariyo qaabka uu qabsoomayo si wax qurux badan ay uga soo baxaan, shir qurux badanna loo qabto. Runtii guddoomiyaha iyaga ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, oo ay ahayd inuu shirka jooga muu joogin. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyeyba waxaanu sugaynay inuu soo fadhiisto. Nasiib darra laakiin way la noqon weyday inuu soo fadhiisto oo guddida wadatashi la yeesho oo dhinac loo wada socdo sida sharcigu dhigayo. Taa beddelkeeda xubnaha ururku iyaga isu yimi oo iyagu majoritygii oo 9 xubnood baa fadhiistay. Waana kulan hordhaca oo lagaga arrinsanayo sidii uu ururku u sii jiri lahaa, mustaqbalkiisu u wanaagsanaan lahaa, shirkaana si qurux badan oo wada jir ah loogu gaari lahaa. Kulamo dambena way socdaan oo way soo socdaan oo way iman doonaan. Guddoomiyahana weli rajaanu ka qabnaa, waxaanu is leenahay wuu iman doonaa shirarka dambe haddii Ilaahay nagu simo. Maadaama ay xoghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiina ka maqan yihiin oona halkan inala joogin, oo weliba qaarkood ay safar dheer ku maqan yihiin oo dalka dibaddiisa ah.
Waxaa laga maarmaan noqotay inay guddidu shaqadeeda qabsato oo ay kulamadii caadiga ahaa ay sii wado ay kaga tashanaysa aayaha ururka. Waxaanan ka xunnahay iyadoo dhaliilo badan ay jiraan oo aanu islahayn waxbaa la sixi doonaa oo shirweynaha iyadoo wax saxan yihin baa la gaari doonaa, in guddoomiyihii uu u muuqdo inuu doonayo talagoosi iyo inuu la lumo ururkii. Si aan ururkii ula lumin ayaanu markaa guddiga iyagu isugu nimid, waananu isu iman doonaa maalmaha soo socda, shirarkayguna way sii socon doonaan haddii Ilahay nagu simo.
Cabdifataax baa dhameeyey hadalka intiisii badnayd oo halka ka sheegay. Waxaan se jeclaystay inaan ku daro guddida sagaalka xubnood ee maanta halkan isugu yimi. Sidaa uu Cabdifataax sheegay, waxa ay ka hadleen habsami u socodka iyo sidii looga arrinsan lahaa shirweynaha ururka oo bisha Disembar ee soo socota dabayaaqadeeda qabsoomi doona. Waxaanse doonayaa inaan ku daro, waxaa nasiib darro ahayd in guddoomiyihii uu kulankan ay ahayd inuu guddoomiye inuu madasha ka maqnaa. In muddo abaa guddoomiyaha lala hadlay, telefoonaan u dirnay, sidoo kale WhatsApp groupkii aanu ku wada shaqaynaynay ayaa codad loogu duubay. Intaaba wuu ka baaqsaday inuu ka jawaabo. Garanna mayno runtii waxaa ku kalifay. Anigu waxaan ahaa xubintii loo xilsaaray in ay arrintaa guddoomiyaha uu la hadlo. Waan la hadlay guddoomiyaha Sakariya Axmed Maxamed. Runtii waxaa nasiib darro ahayd hadalkii uu iigu jawaabay oo ahayd inaanu kulamadayada iyo shirkaa aanu leenahay guddi ahaan inaanu imaan doonin. Waxaa ku kalifay garan maayo. Sida sharcigu dhigayana dee guddoomiyuhu waa ka dheragsan yahay oo xeeroosaadkayaga dee wuu ogyahay, laakiin waxa uu sheegay inuu WhatsApp groupka uu cod noogu soo duubi doono, taana wuu ka baaqday oo may suurtogelin. Marka waxaanu rajaynaynaa in guddoomiyahayagii oo aanan weli ka quusanin inuu noo yimaado, inuu noo imaan doono oo uu shirarkii caadiga ahaa ee aanu lahaan jirnay uu shir guddoomin doono, maadaama howlaha adag ee noo yaalla ay kow ka yihiin qabsoomidda shirweynihii ururka oo sidaan hore u sheegnay nagu soo foolle iyo qodobo kale oo weliba muhiima oo na hor yaalla. Marka guddoomiye, waxaanu kaa kugu baaqaynaa, kaa codsamayna, waxaanu kugu baaqaynaa inaad timaaddo shirweynaha, shirka aan guddigeena aynu yeelan doono si looga arrinsamo arrimaha inoo yaalla. Waad mahadsantahay. Guddoomiyuhu haddii uu imaan waayo oo sidaa uu dee imikaba uu maqan yahay uu maqnaado, waxaanu raaci doonaa shuruucda u taalla ururka oo xeeroosaadku uu kow ka yahay. Waxa uu dhigayo ayaanu ku dhaqmi doonaa. Meeshana kama bixi doonto inaanu mar walba u hoggaansanno sharciga oo aanu sharciga ku dhaqanno. Marka sharcigaana hagi doona, kulamadayadiina waanu sii wadan doonaa. Wixii aanu ku dhaqmanayna waxaa noo sheegi doonaa xeeroosaadkayaga.
Guddiga Yurub oo ah hay-adda fulinta Midowda Yurub ee EU ayaa maanta ku dhawaaqday warbixinta 10 wadan oo ay ku jiraan galbeedka Balkaniska, Ukraine iyo Turkiga. Warbixintan ayaa xustay in guddigu uu bilaabayo wadaxaajoodyada dalalka doonaya inay ku biiraan ururka sida Ukraine, Moldova iyo Bosniya. Waxaase la xusay in aanu Turkigu qaadin wax tallaabo ah oo uu kaga laabanayo rabitaankiisa Midowda Yurub, balse ficilada qaar ay ka fogeyn karaan xubinimada uu doonayo. Warbixintan oo koobnayd 141 bog ayaa lagu xusay in Turkigu sannadihii ugu dambeeyey uu hoos u dhac weyni ku yimid dhinacyada ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka, xorriyadda asaasiga ah, bulshada rayidka ah iyo sarraynta sharciga, baahsanaan ba'an oo dhanka shaqada ah ee hay-adaha dimuqraadiga ah iyo in xadhigga Cusmaan Kavala iyo Salaatiin Demirtas ee ka dhanka go'aanada Maxkamadda Yurub ee Xuquuqda Aadanaha ay sababtay in garsoorka Turkigu uu ka guuro halbeegyada caalamiga ah, sida warbixinta tilmaamayso. Turkiga ayaa warbixinta lagu sheegay in siyaasadiisa arrimaha dibaddu ayna la jaan qaadi karin Midowda Yurub, hoosna ay u dhacday 10%. Xamaas oo aanu cambaarayn ayaa warbixinta lagu xusay inay muujinayso in kala fogaanshiyaha ka muuqda dhinacyada kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'il muddo laga joogo 35 maalmood. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ka jawaabtay warbixintani.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka jawaabaysa warbixintan Midowga Yurub waxa ay sheegtay in ururku weli ku adkaysanayo habdhaqankiisa cadaalad darrada ah iyo eex ku wajahan, taasoo walaac gelinaysa sida mustaqbalka qaaraddu u ekaan doonto, ayaa lagu yidhi bayaanka Turkiga. Xidhiidhka caalamiga ee hadda jira waxaa lagama maarmaan ah in Midowda Yurub uu si cadaalad ah oo loo dhan yahay u fuliyo siyaasadiisa ballaadhinta. Waa xaqiiqo uu Midowda Yurub laftiisa aqbalay in baahida loo qabo xoojinta xidhiidhka Turkiga iyo Midowda Yurub ee dhinacyada oo dhan ay ku midaysan yihiin, ayaa lasii raaciyey bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkigu wuxuu ugu baaqayaa Midowda Yurub in dhismaha xidhiidhka ka dhexeeya uu waafaqsanaado danaha guud ee labada dhinac ay doonayaan, in ficilada iyo khudbadaha madaxda la jaanqaadaan is-ogolaanshahooda. Warbixintan ayaa sharaxday in hawshani socotay ilaa doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamanka ee qabsoomay bishii May. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.